Maareeyaha cusub ee yimina waan soo dhowaynayaa. Xildhibaanada uu inankaygii ku jiro aan abtiga u ahaa, Barkhad Jamac Batuun, oo kolley doorashadii tuurtuur lagu kala dhacay, saamaxnaakum baa ku leeyahay Barkhadow. Dhammaan marti sharaftana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay sidii maareeyaha hore baanu la shaqaynaynay ayaanu dhammaanna ula shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay dowladda cusub Ilaahay guul iyo barwaaqo Ilaahay gaarsiiyo. Weliba waxaan ugu sii mahadnaqayaa lixdii madaxweyneyna soo maray, sanduuqaanay furin buu furay Cabdiraxmaan oo aanan filayn baanugu raggii sida weyn uga soo horjeedana ka mid baan ahaa. Aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqayaa, bulshada reer Somalilandna waan u mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.